Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena RN TV, kusoo dhowaada saaxiibayaal wararkeenna. Qodobada wararka ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo saacadaha ina soo aadan isku shaandhayn ku samaynayo golihiisa wasiirada. Haddaba maxaa soo kordhay xilligan? Cadaadis intee in la-eg ayuu Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaga dejinayaa isku shaandhayntan? Waxaan idinkula wadaagi doonnaa halkan xog culus oo ku saabsan xubnaha soo muuqan doona iyo weliba xubnaha siyaasadda laga taklusin doona ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qorshaynaya inuu xilka ka qaado Guddoomiye Madaale, shakhsiga lagu bedelayo Guddoomiye Madaale oo aan xog culus idinkaga hayno. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkula wadaagi doonnaa iyo goorta Madaale xilka qaadista lagu samaynayo. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararkeenna RN TV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqato, guud ahaanba kala rukumo halkan qaybaha baraha bulshada aynu ku leenahay sida Facebooka iyo weliba YouTube-ka. Soo dhowaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, isku soo noqosho wanaagsan saaxiibayaal. Haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee warkeenna ee xilligan xasaasiga ah, bannaankana u soo baxay, xogta dheeraadkana aynu ka hayno, waa qodobka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tan iyo markii xukunka uu la wareegay waxa uu wajahayay mucaarado fara badan, taas oo uga imaanaysay dhinaca iyo weliba dowlad goboleedka Puntland iyo siyaasiyiin kale oo iyagu u aqaltaagaya xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Hase yeeshee Xamse Cabdi Barre saacadaha soo aadan waxaa markaasi laga sugayaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo xubnaha golaha wasiirada, kadib markii xubno badan oo xildhibaana ah oo ka soo jeeda dhinaca iyo weliba deegaanada Puntland iyagu ay wadeen abaabul xooggan oo ku saabsan in si guud ahaaneedba xilligan iyagu ay markaa u sameeyaan in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isagu uu markaasi sameeyo magacaabistaasi oo isku shaandhaynta golaha wasiirada ahi. Xubno badan ayaana markaasi liiskaasi lagu soo dari doonaa, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda qadka ayuu markaasi ka baxaya, wasiirka arrimaha gudaha Axmed Macalin Fiqi isaguna markaasi in wasaarad kale loo bedelo ayaa suuragal ah, halka wasaaraddii amniga ee markaasi uu baneeyey Maxamed Anis Doodisho iyadu markaasi loo wado xubin kale oo ka soo jeeda dhinaca iyo weliba degmada Caabudwaaq ee gobolka ee markaasi Galgaduud. Taas ayaana xilligan markaa keentay kadib markii wasiirkii hore ee amniga ee gudaha Maxamed Doodishe loo magacaabay safiirka Soomaaliya u fadhin doona wadanka ee Qatar. Waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii safaaradda halkaasi iyo weliba isku xirka la doonayo inuu ka shaqeeyo Soomaaliya iyo weliba Qatar, Maxamed Doodishe ayaana xilligan loo doortay booskaasi inuu ku habboon yahay oo uu kasoo dhalaali karo, halka xisbiga Damul Jadiid maalmihii ugu dambeeyey ee iyagu markaasi si weyn ay ugu fooganaayeen xubnaha aan la isku halayn karin, garab iyo gaashaanba ay doonayaan inay u noqdaan. Waxaana markaasi Axmed Macalin Fiqi oo isagu ahi kabiirka xilligan ee xisbul xaakimka ee Daljir isagu markaasi lagu sheegay in wasaarad kale markaasi loo weecin doono. Hase yeeshee Cali Xaaji oo xilligan isaguna markaasi ku magacaaban wasaaradda caafimaadka ayay suuragal tahay in booskaasi uu waayo oo la keeno Maxamed Mukhtaar nin lagu magacaabo oo horay Xasan Sheekh muddaxileedkiisii hore ula soo shaqeeyey, kaas oo isagu ku magacaabanaa xilligaasi wasiirkii hore ee batroolka, horeyna markaasi u soo qabtay. Balse xubno kale ayaana markaasi iyaguna la ogeyn. Dhinaca deegaanada Koonfur Galbeed xubnaha ka soo jeeda ayaa iyaguna isku shaandheyntaasi ay saameyn doontaa. Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eley ayay suuragal tahay in wasaarad kale markaasi loo weeciyo, halka markaasi Mukhtaar Robow Cali Abumansuur isagu wasaaraddiisa uu markaasi sii joogi doono. Balse ilo kala duwan oo xilligan soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in suuragal ay tahay in xitaa wasaaraddiisa markaa laga wareejiyo, balse ishaasi ma xoogana ee xilligan wareedka ku saabsan.
Hase yeeshee waxaa laga dhur sugayaa ra-iisul wasaaraha iyo weliba arrinkan isbeddelka ahi waxa uu markaasi u samaynayo. Waxa ay tahay muddooyinkii ugu dambeeyey xubno siyaasiyiin ah iyo xubno markaasi baarlamaanka ka tirsan ayaa diyaarinayay aragti ku foogan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana arrinkan ay ka dambeysaa in culaysaadka xilligan jira lagu qaboojiyo ayaa la leeyahay iyo xiisadda siyaasadeed ee dhalan karto. Balse dadka arrimaha sida gaarka ee siyaasadda u falanqeeya waxa ay leeyihiin xukuumadda hadda unbay abuuratay mucaarado, waxaase suuragal ah in xubnaha xilka qaadista lagu sameeyo ay bixiyaan xogo dheeraad ah sida ay xilligan isugu milan tahay xukuumadda iyo weliba Villa Soomaaliya. Taas ayaana keeni karta in dad badan halkaasi ay jaanisyo mucaarado kale ay ka helaan ayaa la leeyahay, waana aragti si weyn xilligan markaasi u xoog badan. Waagaag saaxiibyaal, aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Markan waxaan gudageli doonaa qodobka kale ee ku saabsan guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa xilligan xooga soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in laga bedeli doono xilka, kaas oo markaa isaguna la geyn doono safiirka Soomaaliya u fadhin doono waddanka Masar. Waxaana markaa aragtidan ay timid kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kalsoonida ka waayey beelo badan oo markaasi ahay dadka isaga ee markaa asal ahaan uu ku abtirsado. Taas ayaana xilligan waxa ay markaa ka dhalatay kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in culayska siyaasadeed ee ugu imanayo xubno badan oo magaalada Muqdisho degan iyagu uu isaga dejiyo. Taasina waxa ay markaa noqotay kadib markii tallaabo u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku saabsan in safiirkii Soomaaliya ay u joogi jiray waddanka Kenya uu bedelay oo ahaa Maxamuud Axmed Nuur Tarzan. Taasina waxa ay markaasi keentay in beesha uu ka soo jeedo Maxamuud Tarzan ay iyagu xilligan walaac badan ay ka muujiyaan, qoraallo badan oo ay soo saareen ay ku sheegeen in wada shaqaynta dowladdu ay markaasi kala laabteen. Waxaana aragtidan ay ka dhalatay kadib markii xubintii dowladda ku matalaysay xilka qaadis lagu sameeyey, booskaasina Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Jibriil Ibraahim Cabdulle oo ay qoys xigaal ah markaasi yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isku xisaabna ay markaasi wax ku wada qaataan. Taasina waxaa markaasi la sheegay in uu sababsanayo guddoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, waxaana isbeddelkiisu ay ka dambeysay arrinkaasi ayaa la leeyahay. Qoyska uu ka soo jeedo ninka lagu magacaabo Tarsan, safiirkii hore ee Kenya u joogi jiray Soomaaliya, ayaa iyagu loo wadaa booskaasi, waxaana xubinta loo wada uu yahay Daahir Carab, nin ku magac dheer oo isagu markaasi jaamacadda Simad inuu ka tirsan yahay xilligan la xaqiijiyey madaxdeedu. Waxaana markaasi tallaabada ay tahay mid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax badan u kala furfuri karto ayay leeyihiin dad badan oo arrinkan markaasi xogteedu aynu ka helnay, balse lama oga sida uu markaasi xilligan xaal noqon karo, halka ay markaasi ku dambayn doonto, iyo weliba Madaale oo isna markaasi la geyn doono safiirka Soomaaliya u fadhin doona waddanka Masar. Waana markaasi laleeyahay aragtidan waxa ay ka timid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona markaa saacadaha soo socda iyo maalmaha ina soo aadanba wareegtada xilka qaadista ee guddoomiye Madaale ay soo bixi karto ayay leeyihiin dad badan oo arrinkan xogteeda bixiyey. Magaalada Muqdisho guddoomiye Madaale waayadii ugu dambeeyey waxa uu markaasi wajahayay dhaliil badan oo ugu imaanaysa shacab iyo weliba siyaasiyiin, taas oo ku wajahan xaalka magaalada iyo guud ahaanba biyaha dhex fadhiya magaalada. Taasina waxa uu markaa Madaale bannaan cad uu ka sheegay in dad badan oo dano siyaasadeed lahi ay ku soo gabanayaan nimcada Alle ee ku hortay magaalada caasimadda ee Muqdisho, balse wadooyin badan ayaa xilligan burbur weyn uu ka muuqdaa. Taasina waxa ay keentay in eedeyn xooggan loo jeediyo guddoomiye Madaale oo isagu markaasi si weyn loogu xusuusto in markaa xilli muddo xileedkiisii hore uu si weyn wax ugu qabtay magaalada Muqdisho, mashruuc Uuna la yimid oo ah dalkaaga $1 ah ku dhiso. Taasina waxa ay noqotay mid markaasi hirgasho, nidaam guud ahaanba dalka ka hirgala uu noqday oo ay magaalooyin kale ay ku daydeen. Waxaana xilligan markaasi siyaasiyiin badan oo dhanka markaasi ka socda xisbiga Damul Jadiid iyaguna ay jeedinayaan aragti kale oo ah in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qasabto in aragtidaasi xilligan qoyska Safiir Tarsan loogu magacaabayo caasimadda Muqdisho, iyaduna laga yaabo in waxyaabo kale ay iska bedelaan, ayay leeyihiin ilo kale oo xogo markaasi dheeraad ah bixinaya. Guud ahaan saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararka aad ka daawanayseen RNTV. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.